Waxaan arkayay maalmo dhoweytoole xildhibaano ka hadlaya arrimaha degmada oo le waan ku fashilannay. Waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanadaas, fashilka degmada Burco ma aha mid cid gaaraa leedahay, waa mid aad wada leedihiin dhammaan golihiina deegaanka. Marka laga hadlayo dhaliisha dowladda hoose, waa in la isweydiiyaa miisaaniyadda qorshaysan waa imisa. Markaad miisaaniyaddii isweydiiso, soo bandhigaysaa dhaliishii miisaaniyaddii qorshaysnayd sidii ay ahayd ma loo fuliyey, ma loogu qabtay wax. Miisaaniyaddu waxay u qaybsamaysaa qorshaysani waa mushahar, waa howl socodsiin, waa waxqabad iyo kabka gobolka. Xildhibaanada dhaliisha jeedinayey daraatoole waxay u muuqdeen inaanay wax naqdina aanay soo bandhigin. Waxaan u arkayay uun sidii muddoba ka hor sanad marka guluhu joogay ay u soo jeediyeen dhaliisha, ay horeba ugu sheegeen inuu ku fashilmay maayurku shaqadiisa, inay maantana dariiqii oo kale ay maraysay. Waayo bulshada umay soo bandhigin, noomay soo bandhigin wax naqdina oo ku saabsan howlqabadkii iyo miisaaniyaddii inaan siday ahayd aan loo fulin. Bulshadu way ka wada dheragsan tahay miisaaniyadda dowladda hoose iyo waxa lagu qabtaba. Marka xildhibaanada waxa fiicnayd inay soo bandhigaan, ay u soo bandhigaan bulshada, u soo bandhigaan wixii fashilka ay soo jeediyeen, u soo jeediyeen fulintu wuxuu ku salaysan yahay inay soo bandhigaan bay ahayd. Markaa sidaa darteed, haddii uu jiro musuq maasuq uu ka jiro golaha fulinta dhexdiisa, waxaa sanad walba galaa dowladaha hoose galaa, saanu ka warqabno, hanti dhowrka oo xisaabiya sanad walba. Waxaa ama dabagalba waxaa ku sameeyaba wasaaradda arrimaha gudaha dabagal ku samaysa, taasoo qiimaysa wixii miisaaniyaddii qorshaysnayd sideedii mau fushay mise musuq maasuq baa yimi. Musuq maasuqay sheegayaan xildhibaanadu sheegeen inay u soo jeediyeen fulinta u soo jeediyeen, wuxuu u muuqdaa hadal golka kacaa buu u muuqanayey, uma muuqanayn wax cadeymihiisa wata. Haddii golahaasi uu ku kacay, golaha fulinta uu ku kacay musuq maasuq, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hantidhowrka qaranka ayaa mar hore geli la dowladda hoose degmada Burco. Marka waxaan leeyahay bulshada degmada Burco, waxaan u soo jeedinayaa maayirkiina iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha barbar istaaga. Waa niman dhallinyaraa, waa niman ku howlan say Burco u hormari lahayd. Gudoomiyuhu ka dhabeeyey halkudhigiisii ahaa "Damaacnamuu soo kicine, damqashaana soo kicisay." Haddaynu haddaba ka hadalno waxqabadka degmada Burco intay joogeen maayirkan iyo maayir ku-xigeenka qabsoomay ama golaha deegaanka ee cusubba u qabsoomay ee bulshadu markhaatiga ka tahay, waxaa kow ka ah in ay dhismeen lix wado oo min 7 kilomitir ah. Waxaan kaloo ognahay in la dayactiray 26 iskuul, sidoo kale in la qalabeeyey 26 iskuul. Waxaan kaloon ognahay in hadda ay socdaan, ay degmada ka socdaan lix wado, 150 wadan oo xidhnaana la furay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa bulshaweynta gobolka degmada Burco inay golaha deegaanka si hagar la'aana u barbar istaagaan, hadday ganacsato noqoto, hadday culimaaudiin noqoto, hadday haween noqoto. Anigu waxaan ka mid ahaa golihii deegaanka raggii u tartamayey sanadkii hore, aan nasiibka u yeelan inay golaha yimaadaan. Waxaan jecelahay dhammaan waxyaabihii riyooyinkayga ahaa oo dham inay fulaan. Waxaana muuqda raadkoodu way muuqdaa oo shaqo wanaagsan baa socota. Sidii aan wax u doonayey in wax degmada aan uga qabtaan, uga hirgeliyo ayay u socdaan. Waanaan ku taageersanahay golaha deegaanka degmada iyo fulintoodaba, ugu horeeya gudoomiye Cabdirasaaq iyo Baaryare, maayir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen.